Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugga Qoraxdii Dhacday oo ay kasoo qayb galeen qoraayo, mas-uuliyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxayna habeenkii xalay ka qabsoontay hoolka shaqaalaha dowladda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Maxamed Walaaleeye, dhalinyaro ka kala socotay gobolada dalka.
Qoraxda Dhacday waa buug ka hadlaya wacyigelin kow, laba ka hadlaya waxyaabo badan oo ilownay inaynu xasuusiyo oynu dib u xasuusano, si aynu muxuu ahaa markay qoraxdu timaado ee labaad uga faa'iidaysano. Ujeedada buugga uu qoray qoraaga ina la wadaagi doonaa, laakiin buuggu intaas ayuu ku saabsan yahay. Markaan akhriyayay ka xiisa goyn maysid, laba jeer ama saddex jeer haddaad akhrido waxaad kuu bixi doona, markastood akhrido ku geli doonaa xiise aad buugga usii qaadayso oo is odhan doonto ku cesha mar labaad ama mar afaraad ku cesho.
Waa $4 buuggu sida qiimihiisa la sheegay inaynu wada iibsano. Maalin dhaweyd baa laba hablood baa israacay, sida sheekeer ku maqlay. Dabadeedna meherad ka mida meheradaheenan magaalada ee hodheelada bay tegeen. Waxay idhahdeen naga iibi waxa yara jallaataha la dhaha ama ice cream. Laba xabaa laga iibiyey. Dabadeed labadii xaba markii laga iibiyey baa loo soo jaray, juwankii yaraa baa loo soo jaray. Dabadeedna saasay u eegtay. Markii saa u eegtay baa aragtay $50 baa ku qoran. Haddaba laba jallaato, dabadeedna $50 baa ku qoran. Saasay u eegtay, waxay tiri malaha waa indhahaaga talo mise juwankaa khaldamay. Tii kale ku tidhaa bal saaxiib eeg maxaa kaasi saa u eegtay. Markaas dena waa inaga ku qorno, waxa lanoo soo jaray $50. Inankiiba u tegey. Markaas warday laba jallaataa baanu sidanaa. Waa sidee? Waa ku sidee buuri walaal, waa $50, waa saxdi weeyaan, waa midkii waa 25 ima wax badanba. Hablihii oo yaaban adigu aakhirkii lacagtii way iska bixiye. Waxaan uga socdaa iminka haddaynu xaflad ama hudheel yar tagno, waxa ugu yara lagu soo dhigaya waa $50, waa $30, waa $40. Dhammaanteen intayna halka fadhidana waxa laga yaaba buugtaasoo dhan $40 bay noo qaadaysa. Marka aynu xaggaa bal ka fikirno oo wax la cuno waa la helaayo, aynu maskaxda wax u cuno. Inta saddex sawaabanay sawirkaaga yay heli, sakadaha madow iyo surinyaa lagugu baran, sifa aad ku caan tahay suuqayaan laguu gelin, sida dahab suways yaalashiyaana kugu siqin, sumcadaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiiyo dhexdaada iyo habaayicina sinaha, naca saddexda uu lihi sibiqyaanu kuu bogan, midaan gelin salaantaa seeftayaanu kula helin, mawlidkiisa sanawaad saf ka mida ayaa noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, sunniyaha hareedka likumaa siisayay noqon, subaxkaad isbarataan saaxiib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga saybiyaha ka ridin sursuur dheer, hadba tuugku saansaday sirriyaanu kugu falin, ragna wada sax maahee sakhaamiinta u geli. Safkii mudlaysalaha la iman sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaq ha ku sacabtumi, saldhigaagii diintiyo samihiina yuu lumin, hadba Saylac iyo toban midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtiyo yuu u socon sidii boqor, Soomaali oo idilmuuqaaga yay sixin, seetadii haweenkii ku sugnaa xishoodka. Muddadaas antixdan ay curatay halkaa safarka inanta ku jirta malaha waayada weyla joogsatay. Berigaa waxaa aada u badnaa hebel trifle to hiblaayo eegada gaari bay raacday moogta, haddana waa trifle, waa diyaarad. Dabadeedna waxaas waa nin maala fadhiisan ba hablow nin hablaha safar badanayo, adigii baa fadhiyaba safarkaagu joogtay iyo socon sidii boqor Soomaaliyo idilmuuqaaga iyo sixisaatadii haweenkii ku sugnaa xishoodka. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugan yihiin. Samsam waa magaca unbaa iska maray, ma aha inaan aan garanayo magaranaysa. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugan yihiin, subaxdiiba dhowr jeer suuradaadu yay iman, saxarweedhahaaga iyo xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixi. Waa sariibad faysku iyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuqa laguhi mar laytaba saxoo filin, kalgacaylka sixirkaa maalintoo laguusado, adoo somalhaad qaba sirtayaan lagaa dhugi, nin samaysta dhowr midab inta suulka kuu dhigo, sida dabisakaanada laygtu yeesu kugu noqon.
Filan wax walba oo intaasoo weji baa iisoo muuqda. Dee intaasi haddii hal buug gadato, waxa weeye dee wax badan baa tegaya. Buuggana dee waxa weeye saan sheegay, waa buug laba gobol iskugu tageen oo dee ka fac weyn buwaagta kale marka.
Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey qoraa Sidiiq Jaamac Muuse oo ah qoraaga buuggani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaad akhrinaysid waxaad ogaanaysaa in wax badan oo bini-aadantinimadaada ka qarsoon una baahan inaad ogaatid. Taasaana igu khasabtay inaan buuggan qoro, taasoo dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan ay iska indha tiraan. Waxaa jirta sheeko ka mida buugga aan ku soo qaatay, waxaana magaceeda la dhahaa "Xaqiiqada oo layska indhatiraa waa dulmi". Sheekadaasi markaan matalayay bini aadam waan ku matali waayey, waayo waa lagala xishoodaa dulmiga bini aadamka, qofna ma jecla inuu qof dulmiyo. Bal waxaan ku matali doonaa xayawaan ama Xayawaan ku nool duurka. Beri baa waxaa jiri jiray, ma taqaanaan dhurwaaga? Magac kale ma taqaanaan? Waa dhurwaaga. Okay, dhurwaaga saa u taqaanaan baa waxa uu dhalay dhashiisa ayaa wuxuu dhigay meel cidlo ah oo kaga tegay, wuxuuna u doonay quud. Waxaa usoo dabamaray libaax. Haddaan isdhoo sheekada akhri xoogaa waan ku wada inaan ka boodboodaa dhici karta, lakin waa dul maraynaa. Markii uu tagay oo u tagay libaaxii dhashii dhurwaagu ka tegay oo u doonay quudka, ayuu wada cunay. Dhurwaagii ayaa waktigii qoraxda dhacay soo noqday, wuxuusan dhashiisii barcunno u keen, mise waxaa cunay dhurwaa libaax oo ciyaalkiisii bartaa ku laastay, welibana geedkaas u fadhiistay. Markuu yimid buu arkay dhurwaagii, mise libaax xaggaas u fadhiya, ciyaalkiisa halkaas ku cunay. Halkanuu ka wareegay, xere halkaa ku taalo ari ah buu tegay, waa wada soo cunaysna. Markuu u dhacayaba wuxuu yidhi, markii u dhacayaba arigu wuxuu yidhaahdeen, "War dhurwaayow, maad naga daysa cunidda?" Markaasuu yidhi, "Anigaba dhashaydii mid aan iska celin karin baa cunay, idinkuna iska celin maysaan." Markii uu ka yimaaday buu libaax u yimi, yuu, "Libaax, anigu adiga anoo adig kaa baqaya ayaan u dulmiyey wax kale, bar haddaa ideen lahayd cidnana ma dulmiyeen, cidnana faraha lama galeen. Niyahow, dulmigaas dhacay adaa ka dambeeyey." Bar eeg marka sheekadaas xaqiiqda way iska indhatirayaa. Dhurwaagaasi waa og yahay ninka wixiisi cunay, waa og yahay ninka wixiisi laayay, waa og yahay ninka wixiisi geystay, laakiinse xaqiiqada markii dheegka loo rogo ayuu dhaqaaqay oo u dhaqaaqay inuu wax geysto oo waxyaabo kala dulmiyo cid aan wax u geysan. Sheekadaa duluceeda baraan yar dumaro: ha iska litirin cidda wax ku geystay, hana dulmiyin cidda aan awoodda u lahayn inay isa kaa celiso. Mar waliba ka shaqee wanaagga, cafi cid waliba waa sadaqo. U sheeg inay ku dulmiyeen, caruurtana ka ilaaliya dulmiga, iyagu waa dareen xun yihiine. Waxaa jirta iyaduna aan kusoo qaadan doonaa buuggan, aan kaga sheekeyn doonaa waxyaabo badan. Bar buuggaas intaa fiirisid oo akhridid igu soo falceli. Ha qaadin, ha qaadin, ha qaadin buuggan haddaadan waxba ka dhihi karin. Buuggan waxaan u qoray qofka akhriya inuu wax ka dhaxo, inuu qofka akhriyaa jawaab cad iga soo celiyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyn doonaa buug aan qoray baa jirta iyaduna oo PDF ah, qofkii u baahanna waan usoo diri doonaa. Masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxii 14-kii Soobe. Buuggaasna magaciisa waxaa la dhahaa Maalintii Geerida. Buuggaas waxyaabo badan aan ku eeg waxaa ka mid ah Muqdisho waxay ahaan jirtay, siday noqotay, sida ay doonaysay iyo sida cidda hortaagan. 14-kii Oktoobar waxyaabihii dhacay, dhiig iyo nafba, gurmadkii adduunka, kaalintii dowladda iyo dareenkii shacabka.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar, British, telefishinka caalamiga SBS, Hargeysa.